Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Cali Cabdullaahi. Waxaan ka hadli rabaa arrimaha qaxootiga. First one, qaas ahaan qaybta raashinka WFP. Mana waqti dheer baan joognay xeryaha qaxootiga, 1991 up to now waxaan joognay qaxootiga Dhagaxley. Marka nolosha way isbedelaysay. 15 days aan ahaan jirnay, bil baan gaarnay, 2 biloodaan maraynaa. Donorska waxay bixiyaan 90% annaga ma helnaba, nama soo gaaraanba. Donorska adduunku wuxuu bixiyay 90% WFP nama soo gaarsiiso. Inay jirto haa, xitaa hadday raashin jiray oo la keenayay oo adduunku wax bixinayeen, 90% weligaan daanka nama soo gaarin. 10 baan soo gaarayay. Waxay gaaraysay ayaga safaradooda iyo hoteeladooda iyo baabuurtooda iyo raaxadooda iyo shakhsiyaadku waxay ku qabsanayeen yay galaysay. Adduunkuna ogyahay, kuwa jeebkooda ka bixi donorska ogyihiin. Okay, marka noocaas ay tahay, 10-kan ku samarsanayn. 10-kii mar haddii la waayey, adduunka waxaan ka codsanaynaa waxay noo soo helaan inay Maamba Chakula noogu shubaan. Raashin nagala joojiba was raashinkii waxaa weeyaani kharashaa lagu dhammaynayaa. Baabuuraan kareeyey, gaariyaan soo saaray, shaqaalaan siiyey, nin calool weyn oo Kenyaan baa qaatay, waxaasay ku dhammaanayaan. Loorka moordida waxaan u maynaya wuxuu ku fadhiyaa markuu yar yahay $500 uu ku imaanay meesha. Macquul ma tahay? Marka la siiyey wuxuu joogaa 800 shilin. Marka aniga la siiyey 800 joogaa, marka la keenayna waa $500. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa donorska, nimanka deeqaha bixiya, inay noo keenaan oo ina siiyaan Maamba Chakula noogu shubaan, waxayn ay noogu shubaan. Maya, dadka fikradooda ka hadli doona kaligay maha, laakiin aniga iyo wixii wax fahansan waxaa noo dawaaji kulaa. Waa raashinka maba hayso, laakiin haddii adduunka bixiya, WFP horta waxma nasiisan, wax ma haysa. Adduunka wax noqosataa markii ay wax iyada adduun ka soo hesho, markii adduunka wax ka soo hesho ay wax bixisaa. Hadday adduunka dhonas wax bixin waayaan, WFP iyo qaxootiga waa isku mid. Waa hay'ada shaqaale ah oo shaqeeyo, adduunka u shaqeeya, laakiin niman ayaga donors wax bixiya oo jeebkooda wax ku jiraan maa WFP. Okay, marka waxaan codsanaynaa adduunka, waxaan ka codsanaynaa adduunku waxa ay noo helaan oo siiyaan. Haddaan qaxooti nahay, 30 sano meesha degan nahay, inay noogu shubaan chakula. Si aad chakula ma qarto goobta waxaa laga arkaa Geneva, adduunka oo dhan baa arka. Wixii chakula gala ma la xadi karo, ma la cuni karo, kharash ma galaan. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa, anigoo afka qaxootiga ku hadlayo, hadday jiraan wax khilaafsan wixii aniga hadda aan ku hadlay, welcome, waa ka jawaab kartiin. Barnaamijkaas wax shudaa ma laha, barnaamijkaas shuda ma laha, because aniga ma ka warramo, aqoon uma lihi, ma arkin, wax cusub hadda bilowda waaye. Marka waxba kama sheegi kari inuu fiican yahay, inuu xun yahay barnaamijkaas. Laakiin waxaan codsanaynaa 90% waxa adduunku uuna siiyo waxaan ku rabnaa Maamba Chakula. Magacayga waxaa weeyaan, aan kugu celiya, Cabdikariin Cali Cabdullaahi, nin qaxootiga aad uga warqaba, long time, waqti dheerna joogay, haddana weli joogo. Waxba isaga doo kaafi kala dheeri waa 100 iyo 1000 intay isu jiraan, wax isu dhow maaha. Waxaa kala bedelay waxay adduunka bixinaya waa la waayay. Adduunka waa fakhriyey, waa la dhaqaalo beeray, waa lagugu daalay. Qaxootiga waa la jeclay, adduunkana waxbay haysteen. Hadda adduunku waa faariqay, waxba ma yaalaan. COVID-19 baa haddana imaaday, u dhamaystiray, wax yaalla adduunka ma jiraan. Qofka waxna siiya waa qof aad noo jecel weli hadda waqtiga xaarka oo joogno, because dadkii ayaga la dhashay waxay siin laaba donors maxaa lagu aadayaa ma jiraan. Marka donorska waxay soo helaan, hadday wax yar soo helaan, chakula noogu shubeen. Haa, waa laga daalay qaxooti Dhadhaab waqtigan hadda xaarka. Annagana waddanaan ku noqonna la'anoo kaana ah. Waddankayna waxaa ka socota dhibaatan caadi hayn. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha maalmahan ciidamo ay isu haystaan, way soo fadhiyaan be, laba ciidan ay soo fadhiyaan. Marka nolosha waa adag tahay, qaraxyaa ka jiro, dilal baa ka jiro, mucaaradyaa ka jiro. Waa og tahay xasuuq ka dhaca waddanka gudihiisa. Yaa isweydiiyey? Maalmahan gabar baa la qabtay, waa la bereeyey. Yaa isweydiiyey? Dhuusamareeb wax ka dhaca, yaa isweydiiyey? Baydhabo wax ka dhaca, yaa isweydiiyey? Jubbaland wax ka yaa isweydiiyey? Waddanka si sahal looguma noqon karo waqtiga xaadirka ah, ma laguma noqon karo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magaceeda waxaa waaye Shukri Maxamed Fakad. Waxaan ahay gudoomiye, yani leaderska qaxootiga, ma karata. Waxaan ka yani arrintay WFP ka soo baxday waan aad baan maaragtay kuma faraxsanin, ma garata. Sababta WFP waa waxaa waaye waa World Fashion adduunka, yani waa hay'adda u xilsaaran caalamka raashinka, ma garata. Marka qaxootiga inay tiraahdo garaamka waan jaray, arrintaas iyada waan ka xunnaa, ma garata. Haddaan nahay qaxootiga oo aan weli aan ahay aan guddoomiyaasha leaderska qaxootiga aan ahay, aad iyo aad dhibaato badan bay keeni kartaa.
Sababtaa waxaa waye qaxootiga ilaa iyo wuxuu degan yahay 31 sano. Marka in la yidhahdo maanta qaxootiga raashinka waa la jaray, arrinta ayada kuma faraxsanin, ma garata. Waxaa kalifay Soomaaliya oo aan nabad ka jirin, oo aan dhibaatadii Soomaaliya ilaa iyo 91 maaragtay dhibaatada ka jirta weli waa ka jirtaa, ma garata. Sababtaa Soomaaliya kama jirto amni laisku hadlan karo, qaxootigana kuma noqon kara Soomaaliya. Marka waxaan ka codsanaynaa WFP waa inay garaamka ay 100% raashinka ay kordhiso, waa inay garaamka ku darto, waa inay maaragtay raashinka ay ka dhigto sidii 92 aan usoo degna camal. Dhaqaalaha WFP ay hayso waxaa u susuba caalamka, dollarska adduunka. Waa in ay u tagtaa dollarska adduunka, ay u codsataa arrinta qaxootiga inay yani dhibaatada ka jirta kaamka Dhadhaab haddaan nahay, in ay dhibaatada ka jirta inay u sheegto caalamka.
Dad badan oo qaxooti ahaan tagay oo maanta dhaqaala haysta, masleeda dadkaas inay dhaqaalo kusoo daraan WFP?
WFP waxay ka qaarantaa adduunka caalamka. Maaragtay waxaa dollarska adduunka iyo dowladaha yani horumaray oo dollarska Qaramada Midoobay bay hoos tagtaa, ma garatay. Arrinta waxaa xasuusanayna UNHCR iyo WFP waa in arrinta qaxootiga ay noloshiisa kor u soo qaadaan. Inkastoo hadda lagu jira abaar aad u xun oo qaxootiga ku jira abaar, dhibaato badan ba ka jirta, maaragtay qaxootiga uu ku jira xabis kor ka furan. Marka aniga waxay la tahay in haddaan nahay yani maaragtay leaderska qaxootiga, waa inay si degdeg ah arrinta qaxootiga raashinkiisa kor u qaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hodan Cabdirasaaq Cali. Waxaanahay ilmaha ku dhasheen xeryaha qaxootiga Dhagaxley. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato fara badan xagga biyaha noqdaan. Hadda biyaha waa la helay, maasha Allah. Raashinka mar waa la jarnaa la dhahaayo, mar jakulaadii. Waxaan jeclaan lahayn in jakula noolagu bedelo, waayo raashiin fiican ma qaadano. Waxa nala siiyana waxa aan isticmaali karna maba ahanba, mise raashiin qof bini'aadan uu cuni kara ma aha. Raashiinka la nacaa nala siiyaa, raashiinkeena noolagu talagalana waa la bedeshaa. Halka saliidda keliyata ay ka soo gaarayaan inaan dareensanahay waxa muhiimadda ah. Saliiddana intii loogu talagalay kaarka boorka asagoo ku qoran lama siiyo xeryaha qaxootiga Dhagaxle iyo xaro walba. Saliidda haddii la jaro, wax walba la jaro, bambajaakula in noolagu soo dara annaga aan kasii jeclaan lahayn, waayo wixii nala siinaya hadda waa la dhacaa. Wax muhiimadda intii noolagu talagalna siinaya maba jiraanba. Midda kale, sharci la'aan baan meeshaan aan ku joognaa. Habeenkii haddaan 2 sac gaarno waana la xiraa. Maxaa la dhihi jiray in haddiiba xor nalaga dhigaynin meeshaan aan ku dhalanay, aan ku ilmo dhalnay, waxaan jeclaan lahayn in waddankeen nooli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliime Maxamed Cabdi. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada na haysato qaxootiga. Maalintii la dhahay waa la celini ama sana maxay aheede corona iyo dhibaato ay imaatay oo la dhahay raashinka haddana waa la goosanay. Waxaa weeyaan dhibaato weyn baa nagu imaatay. Xagga xoolahana waa dhammaanahayaan oo dadkii dhaqaalaha baadiyuu ka soo galay, dadkii baadiyaha iyo xooladana isku murugahayaan. Annagana maxay aheedoo haddaan noqonnana waddankii waxaa ka taallaa dhibaato iyo dagaalla, dhibaato iyo dagaalla ayaa waddankii ka jira. Dhibaato iyo dagaalla ayaa waddankii ka jira. Ilaahay waa kuu ron yahay. Meel aan ku noqonnana ma garanayno. Colaad baa ka jirta Soomaaliya, 24 saac qarax baa ka taagan. Meeshana haddii raashinkii la gooso, annaga Kenyaan ma nihin oo kabaandho ma haysano. Waxaan nahay qaxooti nadiif ah. Marka hadda WFP waxaan ka codsanaynaa iyo adduun weyne oo dhan gargaarka waxaan ka codsanaynaa in un meel un nalagu jaheeyo oo un si un dhaqaala noolagu fidiyo. Raashin haddii la jaro, de wax kale oo meesha yaallo lagu noolaaniba maba jiro. Raashin haddii la jaro, raashinka haddii la jaro, haddaanan jukulaa noolaga dhigaynin, wax kale oo meesha yaallaba maba jiro. Dhibaato xooggan baa meesha taallaa, dhibaato weyn ayaa taallaa meesha, iyo iscun iyo burbur iyo dhibaataa dhici. Marka jukula in laga dhigo aad iyo aadaan u rabnaa, inkastoo laleeyahay haddii jukula laga dhigo tuugadaa kici, inkastoo laleeyahay tuugada wixii keer beegay oo wixii keer dhaqaalo ku haysta oo sursuran ah oo barmudo iyo wax ku noolaa, wixii baa dadka ku dhaqaaqay oo dhici sida la sheegay oo laga cabsi qabo. Saliid ma gadan karno,